Marc Andre ter Stegen waa meed xabaal waaye waay. Waa ragga caaba Barcelona lugta ka jara waay. Hadduuba ninkan goolahay idiin sii yahay ilaa ay kulanka Bayern Munich kooxda Barcelona, waxaa arki doontaa taageerayaal badan oo Barcelona ah oo la bilbilaya, arki doontaa la bilbilaya xanaaq dartiis. War ninkan maxaa ka qaldan? Dhowr qalad waayihiisa ninkan uu galay. Waa goolahay fiican, laakiin dhibka ugu weyn haysta ninkan waxaa waaye khalkhal hooyadiis iyo aabihiisa waay. Haddooba maqlaba Champions League, haddooba maqlaba waa waalina ninkan, waa xaaraabo. Waa ninka sideedii lagu dhufto kamid ah dadka sideedii lagu dhufa, ninka goolahay asaa ku jiro markaas saan jeclaha waay. Stegen Barcelona goolhay idima noqonayo, waa goolhay meed ah waay. Midda kale, Barcelona adinka naftirkiin habeen daa'in ah La Liga mala ciyaarayo oo waxaa la ciyaaraya habeen habeen UEFA Champions League, habeen habeen la ciyaaraya. Calaa taxaal, caawa taageerasha Barcelona ku soo dhawaada guuldaro, ku soo dhawaada. Wallaahi Monaco caawa jaaniskeeda baa ka faa'iidaystay. Footballkaaba saan iska ahbo, kooxda haddii Ilaahay kuu jabiyo ama kooxda xaaladda ay gasho, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataa la rabaa oo dhibcaha ay qaadatay la rabaa. Monaco caawa Barcelona si xun ay ula dhaqantay, weerara cirka iyo dhulka ugu keentay ilaa ay marka dambe ay ka qaadatay saddex dhibcood. Barcelona caawa bilowga hore ee xaaladda Barcelona caawa xaaladda aad ay ugu xumayd. Gool kale oo cunuga uu ka dhaliyey iyagoo isdaba ordaa difaacyada Barcelona dhan wada safan, Ter Stegen waxaa la hadaa qaban karta waa kasaa qabaan leh. Weliba cunug yar aa gool ka dhaliyey, weliba goolka waa kana. Gool wuxuu ahaa gool aad u qurux badan u ahay. Marka Barcelona bishii malabka waa idin dhammaatay. La Liga shan kulmiya, afar kulmiya aa badinaysin oo waqti fiican iyo waayo fiican aa soo qaadateen, laakiin caawa markaa Champions League kusoo dhawaateen waxaa idinku dhac waa aragteen oo guuldaro iyo balas dhafar. Mucaaradka caawa ciidooda waa faraxsan yihiin. Monaco inay hadda idinka badisa Barcelona hadda maku cusbo. 2024 bishii Agosto 12-keeda Monaco 3-0 Barcelona ka kicis. Marka caawa bis Monaco maysan badin oo Barcelona markaas taa waa la garaacay. Marka waa kana kulmadii horyaalka iyo badinaayeen 2-1, 2-1, 2-1, 7-0, 4-1. Maxaa ka dambeeyey? Ilaa iyo marka dambe ugu dambeyn Barcelona caawa laga badiyey. Weliba ugu Barcelona kulamo kaloo waaweyn u dhaman UEFA Champions League. Inkastoo Barcelona caawa away ahayd, haddana Monaco markii loo fiiriyo kooxaha Barcelona ciyaarta, xoogaa Monaco way jircan tahay. Monaco ugu yaraan inay dhibcaha ka qaateen Barcelona wax qurux badan ahayd, laakiin kulanka ugu horeeyey in lagaa badiyo niyad ahaan xitaa ma qurux badneen. Waxyar Barcelona halkaas iga dhig u soo laabanaa. Barcelona maadaama laga badiyey kama dhigna inaa ka aamusaa Lamine Yamal ama ku farax ama ka nax. Yamal waa laacib mawhibo leh waaye, waa nin keliya ay isku raaceen waa Ronaldo iyo Messi in ninkan uu yahay nin laacib ah wax badan uu ka qabsan doono footballka. Ronaldo wuxuu yidhi ninkan yani wuxuu noqon doonaa midka ugu fiican footballku ninkan noqon doona yidhi. Waa Cristiano Ronaldo waay. Cunugan da'diisa iyo kubadda soo ciyaara isku mid maahan. Kulan walba wuxuu ku talagalay ama inuu gool ku dhaliyo ama inuu ku caawiyo. Da'diisa iyo mas-uuliyadda uu ninkan u qaaday isku mid ma ahan. Kuley haddii aad footballer tahay oo footballka wax badan ka fahansan tahay, laga yaabo inaad Barcelona aa caysid aa ku dhigtay, laakiin playerka shakhsi ahaan markuu yahay faraha laga qaada. Yamaal goolasha u dhalana xitaa ma ahan goolo nasiiba ma ahan. Goolasha Lamine Yamal u dhalana waxaabaa goolal aan igu soo ordahayn waay. Waa goolal maskax iyo aqli ku salaysan waay. Waa goolal uu u fikira waay. Goolkan marka la siinayay ninaa raacanayay, ninkan waa iska fiirinayay kubaddii imaanaysa meeshay kusoo dhicaysa. Ninkan waa ogaay inta kubaddii qaatay, kontaroosay, saan u leexsaday. Weliba inta badan Lamine Yamal gool saas u dhaliyaa. Waxaa inta kaaga daran caawintiisa xataa Lamine Yamal tanay u dhowdahay. Kubadda inta saan loo leexsado jagta la siinaya, Lamine Yamal asaa dhalay. Asoo da'dan jiro uu Barcelona dhan dusha saartay. Habeen walba waxaa maqlaysaa ama waa dhaliyay ama wuu caawiyaa maqlaysaa. Suu u bilowday horyaalka kasoo bilow ilaa hadda waxaan is leeyahay cunugan baaqasinta jaqma, cunugan maxay ugu waalatay 200 oo milyan ee dhahday Paris German ay idin siinaa, Lamine Yamal na siiya bis. Cunugan indhihii caalamka naa fiirinaya. Waa laacib waay, waa mawhibo talented waay, mawhibo keliya waay. Garoonkaas intuu ku jiro daqiiqad ma ku qaadanaysa inuu gool ku ama ku caawiyo. Mentality cunugan, mentality xitaa waa isbedelay. Marka hore kubadda gambis iyo boojo, hadda ama waa kuu dhalna ama kuu caawina waayo. Wuxuu fahmay shaxdii kubadda cagta uu fahmay. Ilaahan kugu dharshay cunug 10 sano jir ah 200 oo milyan koox soo bandhigtay hor PSG. PSG sidii Neymar oo kale Barcelona inay idin gaadeertay. Marka goolka caawa u dhaliyey wuxuu ahay gool qurux badan u ahay, kana fujiyo u ahay taageerayaasha Barcelona, laakiin goolkaas Barcelona waxba muusan u tarin oo Barcelona caawa waa la garaacay oo waa laga badiyey. Marka aan u soo laaban ciyaarta, maxaa caawa marka dhacwaayay aan ka dabageeyo. Barcelona caawa waxa dilay waxay ahayd, hadaad ogtahay haddii kaleba, roosihii uu qaatay Eric Garcia. Roosahaas caawa Barcelona dishay. Garcia dad badan oo caynaya arkaya. War Garcia qalad ma lahan, ciyaarta maar daawan may walaalkay. Garcia qalad ma lahan ee qaladka waxaa iskale Stegen, qaladka iska lahay. Midda kale, Garcia inta badan taageerasha Barcelona waa caaya ninkan, xataa amaha laga riday ninkan. Felix uu codeeyey, wuxuu yidhi Garcia meel nooga socod malahan, wuu joogaa yidhi. Marka maxaa dhacwayay ciyaarta bilowga hore 10 daqiiqa marka ciyaarta madaxa lasii galaysay?
Stegen kubaddan hadda kuu muuqato, maxaa la rabay kubadda mataqaanaa? Labada nin calaamada guduud ee saaran tahay mid kamid inuu siiyaa la rabay, oose ahayn inuu kubadda door bido inuu shuudo. Ee adi ma waalan tahay ninkan? Marka aan kuleeyahay kulanka Bayern Munich oo kale, ninkan ama kulamada waaweynka sida Real oo kale idinku soo wajahan, caqabada idinku tahay markaa idin leeyahay taageerasha Barcelona markaan waay Stegen qalqalka liigi waay. Kubaddii labadaas nin mana shuudin, labadaas nin nama siin ee kubaddii Kaarshiyo kubadda uu siiyey oo weliba la raacanayo oo pressure saaran yahay. Kadibna Kaarshiye wuxuu ku khasbanaaday inuu foul uu galo si kubaddaas aasan gool, yani aan gool loogu dhalin. Kadibna maxaa dhacay? Kaarshi saasaa roose lagu siiyey. Kadib waxaaba waa dareemi kartaa ciyaar bilow ah oo haddana kooxda roose qaad. Isla daqiiqado kadib yarba waxaa dhacday in Barcelona goolkan aa ujeedid laga dhaliyay, weliba goolkan oo muuqaalka bilowgiisa kuu sheegay oo aad qurux badan tahay. Soo marka Barcelona waxaa isugu darsoontay qaladkii uu galay Stegen, roosihii haddana lasii qaatay ciyaartii oo bilow ahayd. Monaco koox dabir sidaas maan oo jaaniskeeda ka faa'iidaystay. Intaas kadib waxaa dhacday Barcelona waxay isku dayday inay yani gool raadiso ilaa iyo marka dambe yani Lamine Yamal uu jaanis helay, jaaniskaas oo uu bedelo gool. Laakiin nasiib daro waxaa dhacday in mucaaradka ay farxaan daqiiqadii 71aad, taasoo sababtay in Barcelona laga dhaliyay goolkii niyadjabka ahay. Markii laga dhaliyay cidna ma filin xitaa inay Barcelona is barajayn karto, waayo maxay barajaynay idaa rafaadka ku jirtay oo raaxada laga qaaday. Soo marka Barcelona caawa waxaa waaye Monaco way ka badisay oo la yahay lagu garaacay. Barcelona caawa kala fahansan xisdhees iska raaxaysta caawa kala baashaala, laakiin maysan noqon oo arrintaas waxaa soo afjaray Monaco oo ciyaarta isku badisay 2 gool iyo gool kana faa'iidaystay jaaniskeeda. Lamine Yamal haddaa mar kale usoo laabto, Yamal wuxuu noqday xidigii labaad ee ugu da'da yaraa ee UEFA Champions League goolka dhaliyay. Fati aa koowaad ku jiro. Fati wuxuu gool dhaliyay isagoo jiro 17 sano iyo 1 bilood iyo 9 maalin, halka asaga Lamine Yamal uu jiro hadda taa marka gool dhalinay 17 sano iyo 2 bilood iyo 60 yacni iyo 6 maalin. Soo marka Yamal waxaa waa xidiga labaad ee asagoo da'dan jira ama 17 sano jiro ka dhaliyay UEFA Champions League gool. Calaa ayyi xaal, taageerayaasha Barcelona caawa dhacdadaas ku dhacday, waxaa iyagoo niyad jabsan liigood u laaban doonaan. Weliba waxaan la sugahay kulamo kale Barcelona la sugaa sida Bayern Munich oo kale, 39 ama 20 haddii waana ka suurtooda. Wallahi Bayern Munich waa ka suurtooda. Bayern Munich 30 haddii ku Bayern Munich, Bayern Munich hadday idin caynayso 8-2 raaxa maalin kasta idinku soo dhagaadayso, 30 haddii idinkaga cibayso Bayern Munich ay Israa'iil ku dhahay. Mucaaradka caawa dhafarkooda u toosay, waa u hambaleyna mucaaradka. Sidoo kale Barcelona caawa waxaa dib isugu laabtaan leeyahay oo caawa Barcelona waa la garaa. Dhanka kale Arsenal iyadana caawa waxay gashay UEFA Champions League kulankooda ugu horreeyay, waxay galeen bareja 0-0 ay galeen. Midda kale, dadka Arsenal daawanaya hal su'aal aan weydiina: Arsenal kubaddeeda Odegaard ka hore, Odegaard ka waran hadda markuu ka maqan yahay, yani markuu joogo ka waran farqiga u dhexeeya? Hadda Arsenal kubaddeeda madax waaye, waxaa u muuqata in difaac inay galayso, laakiin Odegaard Arsenal wax badan uu hayo runtii. Raya waxaa waaye caawa asaga Arsenal furtay oo waxaa waaye Arsenal caawa laga badi lahaa, badbaadin cajiib caawa sameeyey oo rigooro caawa qabtay, weliba double save soo caawa u sameeyey. Marka haddii Stegen yani rigooradan laga dhali lahay, mid kaleta lagu suuda laga dhali lahay, yani waxay noqon lahayd yani in caawa Arsenal la garaaco. Soo marka caawa Arsenal in ciyaarteeda 0-0 ku dhamaatay, Arsenal iyaga hadda gacmaha ku taago oo dhahay hadda qof Arsenal taageero xanaaqsan maba jiro. Midka socday alxamdulilah hadda Atlanta aan soo baxay. Marka in hal dhibic qaadatid in lagaa badiyo waxaa qurux badan in ciyaarta bar soo dhamaato oo halkaaga dhibic soo qaad. Marka Raya caawa geesiga ciyaarta u ahay, wuxuuna badbaadiyay rigoorahaas caawa u muuqatay. Arsenal caawa wax gool ah yani maysan dhalin, xoogaa isku day bay sameynayaan, laakiin caawa labada ciyaartaas caawa waxay ahayd ciyaar caajis ahayd, qofkii daawanaya caawa daawanaya. Midda kale, taageerayaasha Arsenal waxaa idin leeyahay hambalyo leeyahay, halkaas dhibic maba idinkaga daras oo Barcelona caawa waaba la garaaca. Midda kale, Xabi Alonso asagoo macalin ah oo caawa UEFA Champions League ciyaaraya oo koox wato, waana badiyay caawa. Waxaa waaye 4-0 uu caawa ku badiyey. Weliba Wirtz waxaa waaye inaba caadi maaha ninkan, cunugan sii joogi doono Bayer Leverkusen sanadahaas u aadan. Waxaa waaye ninkan ma u qalmo kooxdan Real, ninkan way ka daba ordoosaa oo sidii hadda kahor Real warar aan arkay yani xilli soo socda ninkan in kooxda Real la keeni doono ay u badan tahay, isagana ma diidi doono haddii halkaas lagu waco. Maxaa dhacay caawa asagoo kulankiisa ugu horreeyay UEFA Champions League ciyaaraya, waxayba ku qaadatay inuu dhaliyo goolkiisa ugu horreeyay ciyaarta markay maraysa 4 daqiiqo ay ku qaadatay. Kadibna waxaa dhacday in ciyaartaas ay 4-0 ku badisay Bayer Leverkusen, laba gool kamid uu isaga uu dhaliyay. Weliba Bayer Leverkusen formkeedii seasonka hore ilaa hadda weli way wadataa, oo ah hadda ciyaar dhan Champions League finalada la ciyaarayeen 4 gool eber dhaliyeenba half kambi hore keliya, laakiin nasiib daro gool kale way dhalin waayeen markii kambi laga soo laabto, oo waxay ku badiyeen keliya afartaas gool ay ku badiyeen. Soo marka Bayer Leverkusen koox igu soo ooda maahan oo dabyar shidaas maahan. Mid kale, macalin Xabi Alonso xariif xariif kala jirin waay. Markuu seasonkaas ay u kala kacsaneed waxaa la isdhahay wuu bixi doonaa oo Liverpool iyo Milan uu aadi doonaa, laakiin waa xariif waay, meeshiisu sii joogay oo wuxuu rabaa inuu meeshan muddo sii joogo oo meesha uu sii shito. Calaa taxaal, Bayer Leverkusen iyagana caaba kooxaha guuleysta kamid ah. Sidoo kale war aan farxad ahayn taageerasha Manchester City, sidoo kale yani warar waxyar ka hor arkay Kevin De Bruyne waxay u badan tahay inuusan dheeli doonin kulanka Arsenal.
Ninkan waxaa waaye sidii u dambeeyay kulanka u dambeeyay xalay uu ninkan kulanka Inter ninkan dhaawacmay. Marka waxay u baahan tahay ninkan inuusan ciyaari doonin kulanka Arsenal ee Axadda soo socota. Ninkanna kooxda muhiim u ahay. Calaa ayati xaal, iyaga yaqaan si isku furdaamin doonaan taageerayaasha Manchester City. Kooxaha caawa guuleysta waxaa kamid ah Atletico Madrid. Atletico Madrid waxaa waa xilli dambe iyagana ay fakeen oo 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Griezmann xataa caawa gool uli. Sidoo kale ciyaartii Bayer Leverkusen waxaa qaatay man of the match ninka yirahdo Wirtz qaatay, waan u qalmi maadaama laba gool uu ciyaartaas uu dhaliyay. Wargaay soo maasantiin, 7 saac loo sii dhow yahay. Waxaan rabaa inaan muuqaalka idinka soo gaarsiiyo hadduu Ilaahay rabo. Inta soo jeeda, intaan soo jeedin kulley free daawan doonaan. Haddii marka aad muuqaalka weli la garin, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawi barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aga meelka furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.